Waddankan dagaal baa ka dhacaya.
Hay.
Bad Soomaaliyeed uma socdo, waa midda koowaad.
Haddaan ahay Abi.
Haddana Abiy ahay, Xamar hadday ku taallo, Hargeysa hadday ku taallo, Jabuuti hadday ku taallo, bad qowmiyad Soomaali la dhahaa leedahay kuma socdo.
Hay.
Itoobiyana intay fikirto ay qiimaysay waxay tihi bad kasta oo Soomaali leedahay oon maanta qabsano, berri wiilka dhashaay waynala dagaalami, wuuna inaga qabsan. Kolleyba weyse dhowraan mayso, ninkii la dilaa tahay.
Ila socmee marka.
Aan halkaaga ka weeraro maraakiibta intaan badda istaajisto aan galno.
Marka Jabuuti aan ka weeraro Eritrea haddaan Ethiopia ah.
Dhabajiin baa ku dhufto, Casab baa markab uu ku qabto. Markabkii caasimadda agtiisa la geeyey, gabdho maaha xataa wiilal, hal urur oo gabdho ah. Ururku waa imisa? 320. Hal urur oo gabdhaa la yidhi kaga dega caasimadda agteeda.
Hey.
Halkii urur baa caasimadda agteeda kaga degay.
Oo Eritreana.
Xagga baddaa lanagaga soo acay maad maqashay? Jabuutiyaanka baddaa lanagaga soo acay.
Hey.
Waa lanagu acay haddaad maqasho, waa luuqadaas xagga laga isticmaalo. Badii casayd hel.
Ee uu socday.
Ee uu u socday si sir uu ku helay weliba.
Hay.
Oo wuxuu ku helay iir dhib waan kuu soo celin.
Hey.
Haddii loo dhiibana uu leeyahay Soomaali Galbeed baa intii loo iir dhiibay laga rujin waayey.
Bes wey.
Ma Ethiopia wax loo dhiibay laga rujiyaa? Alla xaaraantiga ka tahay. Dagaalkaasaan sawiray marka ruux Soomaaliya oo weyse u dhowranayso oo geeska Afrika jooga horta ma jiro hadduu dagaalkaasi dhaco. Ismaaciil aan usoo noqdo.
Ismaaciil marka maxaa u furan?
Ismaaciil aan usoo noqonayaa. Dagaalku meesha lagu socdaay waa sankaaga.
Hay.
Sankiisa weyn.
Ismaaciil.
Sankiisa haa.
Hay.
Nin sankiisa lagu dagaalamayana nabadi uma joogto, kolo firid isha ka galo nabadi uma joogayso. Ismaaciil hadduu nin raacana badbaadi maayo, hadduu labadooda banaanka istaagana badbaadi maayo, laba jeeraba waa ku dhex jiraan.
Marka maxaa u roon?
Waxaa u roon uun waxay dhahaan raxaweenku umboo naar galaysa tiimbadoo bay dhahaan.
Hay.
Kolleyba haddaad naar geli salka tag bay dhahdaan.
Hay.
Kolleyba haddii dagaalmo huraan uu yahay Ismaaciilow, Etoobiya ku bilow hadda.
Hay.
Asiyaas digniin buu soo diray aada u kulul.
Asiyaas.
Ha.
Hay. Yuu soo diray?
Dowladdan yar buu yidhi.
Ee tee ah?
Ee xaafadda ah buu yidhi, waa Jabuuti. Go'aamada iyo bamka ku ciyaarayso aad bay uga shallayn doontaa. Go'aan maanta laga yaabo si fudud inay u qaadato, shallayta xun iyo ku dambayn doonaa. Walaa Canfar, walaa Soomaali, walaa jin, ciddii laisla soo jiiraba uuna ka ogolaan inuu yidhahda war ilmaha reyaal isla ka kormara. Ilahay ma taqaanaa. Ood hadduu xataa silig ku wareejin kari waayo, ood iyo koronto uu isugu daro, uu deyr ka dhigto, intaa keliya ku badbaadi. Automatic Jabuuti waxay noqonaysaa xaafad Eritrea ka mid ah.
Marka waa la qabsan.
Waa la qabsanayaa, lagu wada hadli maayo xataa.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa barnaamijyadeena ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa barnaamij aan uga hadalnay safarkii Abiy Axmed, madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida, midka Canfarta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ay ku tageen dalka Jabuuti, iyo waxyaabaha laga wada hadlayay iyo waxa laga filan karo. Haddaba qaybtan waxaan sidoo kale ku eegi doonaa warar cusub oo ka soo baxay waxyaabihii ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti, ama Jabuuti iyo Etoobiya waxyaabaha ay isla qorsheeyeen, iyo sidoo kale Eritrea oo arrintaasi soo faragelisay ayaan eegi doonaa, iyo waxyaabaha saxdaha ee ay Jabuuti iyo Etoobiya ka wada hadleen, Eritreana ay qoonsatay. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowaa.
Waata Etoobiya iyo Jabuuti. Barnaamij hore waxaan ku sheegnay socdaalkii Abiy ku tegay Jabuuti iyo waxyaabaha la filayay halkaas in looga wada hadlo. Soo dhawow, maxaa kasoo cusboonaaday kulankaas hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka uu kulan dhaco ee dowladda intay dowlad la kulanto ama safar uu dhaco.
Kulanka inta ay warbaahintu ku ogaatahay way iska kooban tahay. Intan aan falanqayno waa waxa yar ee xogta ah soo baxda, ama warbaahin ha lagu qoro ha loogu talagalo, ama xogo kale oo garab oroday ha soo dusiyaan, iyo wixii saadaal ahee macquul noqon kara ee markaa inuu saadaal yahay la sheego.
What? Hay.
Dabcan intii aan sheegnay aan barnaamijkii hore ku sheegnay tabtii bay u jirtaa.
What?
Barnaamijkii hore waxaynu ku culayska saarnay inuu booqashadani ay ugu badnayd, inteeda ugu badan ay ahayd waxa loo yaqaano Kushitig iyo dagaalka Eritrea iska moosideeda. Kushitigna in Jabuuti, maadaama oo dad Kushitiga basi degan yihiin, qolyihii Abaasiniyaanka iyo Samatiga ahana ay dhan isu raaceen, in Kushitigii uu xoogeysto oo dhan isu raaco.
What?
Geeskan Africa Soomaaliduna waa dad muhiim ay ka tahay, dad muhiim ah ayay ka tahay. Khataraha ugu waaweyn ee dhacaana iyagay si toos u saameynayaan. Nin kasta oo guuleysanayaana waa ninka ay Soomaalidu la jirto.
What?
Intaa markaynu barnaamijkii hore ku lafagurayna ku daahfurray, xogo kale oo waxaa soo baxay ee isla shirka laga helayo ay muhiim noqotay marka dadka inaan u gudbino.
Hay. Maxay yihiin marka xogahaas?
Xogahaas waxaa weeye Abiye oo dharadu watay iyo qorshayaashu watay way fara badnaayeen.
Hay.
Waxaa la socday hay'adihii sirdoonka Ee Ethiopia.
Ethiopia.
Waxaa la socday militarigii, taliska militariga. Waxaa la socday wasiirkii ganacsiga iyo gaadiidka. Waxaa kaloo la socday yacnii hay'ad kasta, dowladdii dhan oo guureysay ah. Farsamo xumadooda socodka iyo safarka baaxaddaa leh haddana wuxuu ahaa qarsoodi.
Safarka Abiy.
Abiy qarsoodi buu ahaa.
Hay.
Warbaahinta Ethiopia ee baaxadda aragtay leh ee 120-ka milyan ku dhawaadka u warranta, ee shan shanta milyan ee maxaan ku dhahay raacayaal ay ku xidhan yihiin, ee satellite leh, ee digital media leh, ee ETV la dhaho, ee Fana Broadcasting Corporation la dhaho, FBC, ee nooc walba la dhaho, mayna soo qorin ra'iisul wasaarihii dhanaa.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba. Shalad buu igu leeyahay ninka ka soo helay warbaahinta Ethiopia.
Isaguna ma soo dhigin Abiy?
Isaguna ma soo dhigin, xafiiskiisana lama soo dhigin.
Halka marka maxaa laga akhrisan karaa?
Waxaa laga akhrisan karaa inuu wuxuu ahaa Jabuuti uuna farsaxumo ay la baahisay, wuxuunu qarsoodi ahaa.
Cidda baahisa marka sawiradaas yaa waa?
Jabuuti bay ahayd.
Jabuuti bay.
Oo mobile ku qaaday weliba.
Abiy marka muu u sheegin miya in safarkiisu
Xataa kamera tayala laguma qaadin, mobile baa lagu qaaday.
Hay.
Ruux un yar degdegaya intuu mobile bashbish kaga siiyey unbu iska geliyey degdeg badan.
Abiy marka ma oran miya war safarkaygani waa mid sir ahee ama safar qarsoodi ahee yaan la baahin?
Layskuma ogeyn in la baahiyo. Laga yaabo in sawirro la qaaday, laga yaabo in muuqaalo kale la duubay, laakiin in la baahiyo layskuma ogeyn oo qorshuhu ma ahayn.
Hey. Hey.
Taas waa calaamad su-aal aada u weyn oo dadku aada isu dhex wadaan.
What?
Sababta safar dhan oo ra'iisul wasaare intuu waddanka kaga tegay, ra'iisul wasaare keligii maaha, dowladdani intay guurtay waddan kale u guurtay, xaalad xasaasi iyo waqti xasaasi ah, warbaahintii dowladdaasi aan la soo gelin. Waxaan soo xasuustaa in waagii Farmaajo uu sii tegay ee Rooble iyo Farmaajo ay TV-yada kala qaateen, ee shaqooyin dhan intuu ra'iisul wasaaruhu qabta aan TV-ga lagu soo qorayn, ee haddana madaxweynuhu intuu shaqooyin dhan qabta aan kii kale lagu soo qorayn, ilaa way kala haystaan moogta marka.
Madaxweynaha waagaa la xoogay, madaxweynaha la xoogay, madaxweynaha Villa Soomaaliya keli wax ku baahin jiray.
Ha, villaduna ra'iisul wasaaraha lama shaqaynaynin, telefishinka qarankuna madaxweynaha lama shaqaynaynin.
What?
Way kala haysteen. Waxaan ka wadaa arrin aad iyo aad la yaab la u noqotay. Ka imo mucdi warkan galaya meeshuu dhimanayay.
Hay.
Abiye wuxuu yidhi Jabuuti Ismaaciilow, waddankan dagaal baa ka dhacaya, bad Soomaaliyeed uma socdo.
Hay.
Waa midda koowaad.
Haddaan ahay Abiy.
Haddana Abiye ahay, Xamar hadday ku taallo, Hargeysa hadday ku taallo, Jabuuti hadday ku taallo, bad qowmiyad Soomaali la dhahaa leedahay kuma socdo.
Hay.
Itoobiyana intay fikirto ay qiimaysay waxay tihi bad kasta oo Soomaali leedahay oon maanta qabsano, berri wiilka dhashaay waynala dagaalami, wuuna inaga qabsan.
Hay.
Isbana cunsurka Canfar la dhaho laftu Etoobiyaan u yahay, lafta kolkaad xoqdo yuu Etoobiyaan u yahay.
Canfarta.
Islaantii Lucy eed Canfar bay ahayd baa la yidhi moogta.
Lucy.
Lafihii la helayay 3000 sano ka hor Etoobiya dhan ba ay adduunka ugu faanto. Waddanka Canfarta laga yaabo Canfar bay ahayd baa la yidhi.
Hay.
Canfarta waxay soo haystaa Etoobiya tii dhashay inay tahay.
Hay.
Sibay lafta Etoobiyaan uga tahay. Waxaa la yidhi meel Canfare haysato waan ku gabanaynaa, laakiin meel Soomaali joogto kuma gabanayno.
What?
Dagaalkan u dhexeeya Ciisaha iyo Canfarta ama Soomaalida galbeedka jirta iyo Canfarta u dhexeeya wuxuu ka bilowday oo keli ah wadadan Gororo bay dhahaan moogta, wadadan Etoobiya Jabuuti wax uga keenta ee cad ee magaalooyinkan Cadayti iyo Candhufti iyo ku yaalaan, Soomaaliha laga raro, Canfar hala noogu daayo.
What?
Dagaalka dhani waa intaa. Etoobiyana Canfarta wada kasoo riixaysa, way ogtahay Canfariin.
Marka Soomaali iyo Etoobiya ma heshinayaan, laakiin Canfar iyo Etoobiyaan kale way heshinayaan.
Ethiopia way Way heshiinayaan.
Hey.
Wuxuu yidhi marka Abiya, nin yahow dhegeyso, aniga Casab oo dekadaydii ah oo dad isirhaan aanu isleenahay degan yihiin yaa 60 kilomitr jirta.
Hey.
60 kilomitr bay jirtaa Casabtu, meel fogba ma aha.
Markii la joogo gobolkan Canfarta.
Marka gobolka xadka la joogo 60 bay u jirtaa. Nin orod badani aroor buu gaari.
Hey.
60 kilomitr bay jirtaa, iyadaana qabsanayaa.
Oon u socdaa.
Oona socdaa.
Hey.
Adiga iyo Eritreana iskuma fiicnadina, ogow.
Hey.
Hubka meeshan kala soo degay dekedan isticmaalaya waa untan Jabuuti. Intaan laba taangi ama laba madfac kala soo dego, adiguna nabad ahaan maysida, uu ku duqayn.
Elo, hey.
Asiyaas.
Hey. Marka ma dagaalka la galbaa?
Intuuna duqayntaasba la gaadhin, anigu maraakiib baan haystaa.
Hey.
Faransiiska ayay haya. Maraakiib waaweyn weeyi, gujis iyo wax kastaa ku jira. Kolleyba weyse dhowraan mayso, ninkii la dilaa tahay.
Ila socmee marka.
Aan halkaagan ka weeraro maraakiibta, intaan badda istaajisto aan galno.
Marka Jabuuti aan ka weeraro Eritrea haddaan Etoobiya ah.
Laba jibi baan ku dhufto, Casab baan markab uu ku qabto.
Hey.
Oo bartan intaan maraakiibtayda oo dhan soo keeno, hal aroorun aan daay ku dhaho, sifaad adiguna u badbaado, anna Casab u qabsado, xaggaana military ahaan ugaga soo dharbaaxo, labada dhanba ee aan u sameeyo.
Abiy marka wuxuu rabaa in
Haddii aadan taa yeelin, Ismaaciilow, intay maraakiib waaweyne bartan timaado oo ciidan lagu soo daabulay oo ubuq iyo tijooro lasoo galo oo halkan adiga lagu qabsado iyo anna dhabarka laga soo geli.
Marka waa Eritrea ku hadla markaas.
Eritrea ka hadlaya.
Hey.
Way samayn buu leeyahay haddaadan anigu aanan taa samayn.
Hey. Marka anaan kala horeeya miya?
Waxaa kala horeeya kulleyba dagaal waa kuu joogtay, anigu aan taa kala horeeyo oo halkaan samayn.
Waryaa Abiy waa caqli miidhane.
Waa xaqli weyn.
Ismaaciil marka go'aan noocee ayuu qaatay? Markuu saa usoo jeediyey Abiy.
Ismaaciil talaa ku cadaatay. Muxuu qaadan? Talaa ku cadaatay oo soo fikri buu ku waashay.
Hey. Waa nin culus ninkaas.
Wuxuu yidhi dan wadan kale anu danta wadankayga dagaal uma gelinay.
Hey. Kuma dhahaya.
Oo Ismaaciil.
Hey.
Adi dantaada Abiyow, dantaada Abiyow, wadankayga dagaal uma gelinayo, waa midda koowaad.
What?
Kolleyba laakiin kolleyba wuu ku qasban yahay Ismaaciil inuu Etoobiya raaco.
What? Ada aragtidaada?
Ani aragtideeda.
Maxaa ku qasbaya?
Waxaa ku qasbaya Eritrea iyo Etoobiya waa Etoobiya iyo Jabuuti.
Eritrea iyo Jabuuti.
Eritrea iyo Jabuuti waa col xirxira. Farmaajo labadoodaba saaxiib lahaa baa isu keeni kari waaye.
What?
Xasanoo labadoodaba saaxiib lahaa baa isu keeni kari waaye. Waa col xirxira. Colkaasna waxay u dhimatay Jabuuti, waxay u dhimatay Etoobiya un. Jabuuti waxay u dhimatay Etoobiya un.
What?
Maalin hore waxaan kaaga sheekeeyey Dumeere in la qabsado meeshan ay hadda Jabuutiyaanku aada ugu ooyaan, tii geelo daaqe awrka lagu dabraayay Dumeeray tani dhaha Dumeera kutoo la qabsaday, weli way haystaa Eritrea haystee.
What?
Dumeere waagii la qabsaday waxay bi'isay Jabuuti, waan kuu sheegay, laba diyaaradood oo in niman oo lif ahoo Kalema meel la dhaho ku xaraysnaa lagu duqeeye la rabay iyo casarkii Jabuuti ka soo degay. Say diyaaradahaasi u degayaan, sirdoonka Eritrea intuu ogaaday iyo garoonkii Jabuuti duqeeyey. Casarkii dambana waxaaba la istaagay caasimadda agtiisa oo markab la geeyey. Markabkii caasimadda agtiisa la geeyey gabdho maaha xataa wiilal, hal urur oo gabdho ah. Ururku waa imisa? 320. Hal urur oo gabdhaa la yidhi kaga dega caasimadda agteeda.
Hey.
Halkii urur baa caasimadda agteeda kaga degay.
Oo Eritrean.
Xagga baddaa lanagaga soo acay maad maqashay? Jabuutiyaanka baddaa lanagaga soo acay.
Hey.
Waa lanagu acay haddaad maqasho, waa luuqadaas xagga laga isticmaala.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Hey.
Intii gabdhihii laga dejiyey wada surwaalku bartaa uu joogo guntiska agtiisa ah unbaa arkay un xeebtii baddii La moodii dadkii
Marka Jabuuti dumar baa loo diray miya?
350 dumara yaa duhur xagaa kaga soo dharbaxay.
Ma ragga Jabuuti marka waxaa ka qabta dumar?
Iyagoo qayilaya oo aan warba u haynin oo dagaalba aan ku diyaar garoobin unbaa un wax gaagaaban oo hal urur oo islaan wadataa la yidhi.
Nimanka waa la gaaday markaas.
Waa la gaaday oo duhur jooga oo martu wada furan tahay unba xagga lagaga soo aay qaraf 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 sidii loo soo didinayay. Ciidankii waxaa ku dadabran yahay hadda baashi saa Eritreanku dhaqan xumadooda, raggii maxaabiista ee wada dhaawaca ee Soomaalida ahaa ee soo qabteen ee Jabuutiyaanka iyo Cafarta ahaa, kaleema iyo xagga u dhow moogtahay oo xeradii raggii ONLF ku xaraysnaayena kolkay keeneen arrinadeeri dhaawac tirada haye dhaqleen waxaan wallahi kuwana way idinku gadoodi, way kala fogeeyeen, way ka bixiyeen. Waxaan ka wadaa taariikhda ay geysay Jabuuti mar walba waxay u dhimataa Etoobiya darteed. Marinka la isticmaalayo Abiya laba fursadoodba uu ka dhex arkay.
Hay. Maxay yihiin labada fursadood?
Intaan fursadaha Abiye gaadhin, Jabuuti Etoobiya ma u diidi kartaa dekadu? Waa maya. Dekada haddaba la isticmaalo sooteeda ma ahaa. Diyaaradaha daroonka ee Jabuuti Eritreana way kor taagan yihiin, way arkaan, si toosay u arkaan. Waynan gaadhin uuna xilligay u aragto inuu wax khatar a yahay inuu meeshaa soo maray way ku dhufan. Inay Etoobiya ka xorowdo Eritrea guulaha waxaa u sahlay hubkii ugu badnaa ee Etoobiya u degayay ee qabsatay moogta oo dhexda u galay jabadii. Inay hubka afduubaan iyo inay xoroobaan ka caawisay soo moog xilligii iyada ahayd ee ay waddanka qabsanayeen. Hub bay qabteen dekeda ka soo degay, Musawac iyo Casab midkood bay ahayd oo u socday Addis Ababa. Hubkii intay la wareegeen bay qaarna gubeen, qaarna ku dagaal galeen. Taasaa ka fududaysa xorriyaddoodii, tallaabada u guusha badan. Sida sideedii hub Abiye u socda oo Jabuuti ka degaya iyagoo daroon haysta ama diyaarad haysta ma daynayaane oo iyaga lagu soo ridi doonee way gubayaan. Haddii la gubanayo la duqeeyo dekeda Jabuuti waa la duqeeyey. Jabuuti dagaalka already way ku jirtaa.
Waata.
Soomada garan way ku jirtaa.
Waata.
Intaan marka taa la gaadhin, Abiye wuxuu leeyahay meel aan kala dagaalamo oo adi baddaada ay sii. Kow horta baddi casayd hel. Kow baddi casayd hel.
Ee uu socday.
Ee uu u socday si sir uu ku helay weliba.
Hay.
Oo wuxuu ku helay iir dhib waan kuu soo celin.
Hay.
Haddii loo dhiibana uu leeyahay Soomaali Galbeed baa intii loo yar dhiibay laga rujin waayo.
Bes wey.
Ma Ethiopia wax loo dhiibay laga rujiyaa? Alla xaaraantiya ka tahay. Waxaad isku ogeydeenna rumoobi mahayo, waxaad u yar dhuubatayna ka heli maysid weligaaba. Axmaar iyo Orom fiiri, Oromku waaba nin yar yar sokeeya. Abiy Axmed waxaa la yidhahdaa yacni qubkiisu waa Orom, mishiinkiisuna waa Axmaar, sida Axmaarada u shaqeeya. Ma jirto qoomiyad Itoobiyaanka waxaa la isku dhaho oo aan Axmaaro ahayn oo aan dhinad ogol, aan dhinad wax ogol ma jiro. Aandinadku waa Ethiopia unitary, dowladda dhexe.
Macnaha Etoobiya mid ah.
Mid ah wax ogoloon Axmaaro ahayn ma jiro.
Hay.
Isagaas labeeyo oo yidhi anaa ogol Ethiopia mid ah. Ma jirto qoomiyad Ethiopiyaanka ka mid ah oo diidan ismaamulada qowmiga ku salaysan oo aan ka ahayn Axmaaro. Iyada Axmaaro danteeda uguma jirto. Abiyaa soo raacay oo isna yidhi ismaamulka qowmiga ku salaysnaa meeshaa ka baxo. Ninkaas marka Axmaarka ah wuxuu qabsaday laga rushin maayo. Already badii casayd gel, maraakiibtiisii meelu hel, hadduu Casab helana axsan, hadduu waayana wuuba haystaa.
Marka fursadaha uu ka dhaxalka marka ma kuwan ba?
Waa kuwan.
Waa kuwan.
Haddii Ethiopia iyo Eritrea aynaba dagaal, waa 30% baa la yidhahdaa dagaalka suurtagalnimadiisa. 30%-ka suurtagalka ah waxaa suurtagal ka dhigaysaa la yidhi Ethiopia waxay tidhahdaa khilaafka gudaha ka dhaca dibadda gee. Qori daba ololi intuu guriga kaa gubi lahaa dibadda u tuur, dibadda ha ku gubto. Weligeedba khilaafyada iyo afgambiyada waaweyn ee ka dhaca dibadda lagu xaliyaa, wadan dibadda ah yaa loo tuuraa.
Waata.
Siduu laakiin sidii ma aha. Siduu waa sidee bay dhan moogta, siduu sidii ma aha.
Waata.
Oo maanta Ethiopia intii dibad wax loo xaliyay isku raaci ma jirto.
Waata. Ninkan hadda Ismaaciil Cumar Geelle ah.
Waxaan kuu soo wadaa, maadaama oo Ethiopia dibad intii wax loo geeyay isku raaci aynan jirin, haddii uu khilaafkii maanta dibadda u tuuro isaga unbaa jabaya. In dagaalku dhici waa 30%. 70%-ka kale inuu bad Cas oo Eritrea iyo Jabuuti u dhaxaysa helo iyo meeshaa ka dhex arkay.
Waa tahay. Ismaaciil marka maxaa wadan ah? Isaga ma laba door mid doora haysta mise go'aan uu ku badbaado u qaadan karaa?
Horta hadduu dagaal dhaco, Ismaaciil keligii ma aha. Nin Soomaali oo weyse u dhowraan ma jirto. Nin Soomaali ah oo geeska Afrika jooga oo weyse u dhowraanaysa ma jirto. Suudaan waa burburtay. 7 malyan, 7 malyan oo barakacayaala yaa Masar galay.
Oo iyo Suudana.
Suudaan. Masar waxay u galayaan ehelnimo iyo luuqad iyo waxay bay u galayaan oo dad isku caraba. 7 malyan meelay gashay Masar baa ka badnayd oo way qarsatay, iyadaa qarsatay oo cuntay. 120 milyan ku dhowaad oo Etoobiyaan ah iyo Eritriyaankoodii yaa dagaal ka dhacay oo barakacay. Qaxba u horeeya Cafar buu qabsan, Cafarta Etoobiya iyo tii Eritrea. Cafariyay kusoo qaxi, Cafartooda Jabuuti bay kusoo qaxi oo ugu dhow. Intaan Yaman iyo Dalambaab iyo Batalow la gaadhin, bartaan baa ugu dhow. Halkii milyan ee Jabuuti joogay 4 milyan oo Cafaraa lagu daray. Already Somali minority bay noqonaysaa Jabuuti. Somali minority yay noqonaysaa. Labadii Cafarood ee kusoo qaxay yaa halkii Soomaaliya aba shan ruux oo Cafara ku aadaysa.
Waad.
Wadanka Jabuuti aa Soomaali gacantii ka bax marka.
Afar baa qabsanaysa.
Iyo wixii kale ku qaxoo dhanba. Hargeysa qiyaasta waa imisa? Imse malyan? Dhowr milyan, saddex baa ka soo qaad. 3 milyan oo Hargeysa joogta, 7 milyan oo Oromaa ku qaxday. Already Soomaalidii Hargeysa joogtay waxay noqonaysaa farku raadis.
Taana la qabsay.
Taana la qabsay oo Oromaa qabsatay iyadana. Deegaankeenu isagu wadda la maro buba noqonba. Wiil iyo aabihii dhawaaqa xataa iskuma helayaan. Wadda lasii maro lasoo maro.
Banka Caraf.
Banka Carafaad. Banka Carafaad muu noqon.
Waad.
Ruux Soomaali ah oo weyse u dhaaraanayso dagaalkaasaan sawiray marka. Ruux Soomaali ah oo weyse u dhowraanayso oo geeska Afrika jooga horta ma jiro hadduu dagaalkaasi dhaco. Ismaaciil aan usoo noqdo.
Ismaaciil marka maxaa u furan?
Ismaaciil aan usoo noqonayaa. Dagaalku meesha lagu socdaay waa sankaaga. Sankiisa weyn.
Ismaaciil.
Sankiisa haa. Nin sankiisa lagu dagaalamayana nabadi uma joogto, kolo firin isha ka galo nabadi uma joogayso. Eritrea gantaal ka soo habaabay kuway uu kasugu soo dhufatay, Etoobiya oo sii dhex martay, labadoodoo isla soo galay oon midnaba loo socon. Laba ninoo kaa waaweyn hadday kuka dagaalanood kala qaba istiraahdo adoo kala dhex jira, laba jeeraba kii go'ata ama feerkaa ku socdaa kugu dhici ama kukan ku socdaa kugu dhici, laysla kaa jiidh. Dagaalkaas way gashay Jabuuti. Soomaadan garan. Ninka la yidhahda Abiye reer galbeed ayuu wataa.
Hadda.
Ha.
Reer galbeed marka ma waxay ku taageerayaan inuu Casab qabsado?
Reer galbeedna Casab iyo dagaal oo dhanba ma jecla, kuma taageerayaan.
Maxay ku taageerayaan marka uu ku wata?
Asiyaasna waxuu wataa reer waqooyiga, Ruushkii iyo wuxuu wataa China.
China.
Oo weliba yacni wadasho bese maa, saaxiibtinimo bese maa, waa xuluf bahwadaag bay noqdeen toos ah ilaa saldhigyo waaweyn ay ka furteen raggaasi. Dagaal hadduu adduunkani noqdona nimankan baa la isku haleeyaa.
Nimankee?
China iyo Ruush.
Haddee markaa proxy war buu noqonaya sooma dagaal quwadasha ku dagaalamayaan meesha.
Quwadaha shisheeye, ninka la yidhaahdo reer galbeedka oo Trump hadda u horeeyo isbaba dad dagaal ma aha. Maxaa isoo geliy iyo shilin bay caydhsadaan. Dad dagaal hadda ma ay aha. Abiyana dagaal kuma taageerayaan, laakiin dabeecaddii Abiyaa meesha ku lamaan ee aan kuu sheegay ahayd khilaafka dibadda u tuur si guduhu u xalismo. Asiyaas oo kana ha ku waxaysma. Dagaalkii wuxuu u sawirmay hadda nimankii Asiyaas soomuunan Addis Ababa agteeda tegay, badda bartankeeda socdaa Abiyana.
Xagga Jabuuti.
Jabuuti buu maraakiibtiisii istaajiyey, bartaasuu kaga soo dhufanayaa. Eritrea dhabar jebintii ugu xumayd yaa bartaa kaga dhacday xagga badda ah, sababtoo ah ninkani 40 markab ku dhow buu leeyahay oo weliba kuwii casriga ahaa oo Abiye oo Faransiis haysta, ciidankiibuu haystaa mariiniska ah
Kuwa.
Oo Ruushku waa dhexdeer ahayd uu khibrad wadaag siinayay oo wax la sameynayay oo Faransiisku oo si toosa gacanta ugu hayo. Ninkaas haddii uu dagaalkiisu badda ka bilowdo, berrin Eritrea waxba kuma de kooga jiraba, dhabarjabin kale ku noqon.
Ismaaciil marka ma Ethiopia raaci doonaa?
Waddan waxay noqonaysaa labada dhanba laga weeraray Eritrea, baddiina lagaga soo aay, berrigiina lagaga aay.
Ismaaciil yuu raaci marka?
Ismaaciil hadduu nin raacana badbaadi maayo, hadduu labadooda banaanka istaagana badbaadi maayo. Laba jeeraba waa ku dhex jiraan.
Marka maxaa u roon?
Waxaa u roon uun waxay dhahaan raxaweenku, "Umbo naar galaysateen badoo," bay dhahaan.
Hey.
Kolleyba haddaad naar geli, salka tag bay dhahdaan.
Hey.
Kolleyba haddii dagaalmo huraan uu yahay Ismaaciilow, Etoobiya ku bilow hadda.
Oo Eritrea col ahaayeen dee.
Maya, Eritrea bad bay wadaagaan, soo ma? Bad bay wadaagaan Eritrea. Eritrea yay wada socdaan, Masar bay wada socdaan oo iyadana bad leh. Jabuuti intayna meel lagu sheekaysta noqonin oo waabay waddan ahaan jirtay aan la odhanin, qoladan fowdada wadda ee hadda badda soo gelaysa dib ha u celiso. Aniga waxba kuu sheegaa, naga noqo, waadan noqonaynin hadda waxaan kale helaa leedahay.
Marka taasa badbaado ugu dhow miya Ismaaciil?
Taasaa badbaado ugu dhow Ismaaciil.
Okay, aanu nimaadno marka barnaamijka ugu dheeraaday. Eritrea iyada ma ka war heshay safarka Abiy iyo Jabuuti iyo qorshuhu watay?
Ah.
Hay.
Iga wareeshay.
Hay.
Asiyaas digniin buu soo diray aada u kulul.
Asiyaas.
Ha.
Hay, yuu soo diray?
Dowladdan yar buu yidhi.
Ee tee ah?
Ee xaafadda ah buu yidhi, waa Jabuuti. Go'aamada iyo bamka ku ciyaarayso aad bay uga shallayn doontaa. Go'aan maanta laga yaabo si fudud inay u qaadato, shallayta xun iyo ku dambayn doonaa.
Hay.
Halka wadda u furan waataa kuu sheegaya marka inuu Etoobiya la dagaalamo.
Ismaaciil.
Etoobiya hadda inuu yidhahdo wax kuu sheegay.
Oo Eritrea oo ay col ahaayeen oo ciidamo ilaa hadda ka haysto dhul laanma inay
Inuu yidhaahdo Berbere sotaa maaha, ka dejiso hubkaaga. Ilaahay ma taqaanaa?
Abiyo.
Ha, aniga afliwaaxa ku jira.
Hay.
Ay baxareen.
Dhiiqay gelin.
Dhiiqahay gelin. Berbere ka dejiso, meesha doonta ka dejiso, Mombaasa ka dejiso, cirya dhul meesha doonta ka dejiso. Ilaahay haddaad taqaano, aniga shiish baa i saaran, shiishkii Asiyaas baa i saaran, meel lagu ciyaaro ma joogo, waddan khataraan ku sugnahay, iskala kay fogaada. Intaa keli ah inuu yidhaahdo iyo waxaa ismeeyaa. Haddii dagaalkaasi uu qarxana, uu xadka xidho, silig caadi uu ku xidho xadka, walaa Canfar walaa Soomaali walaa jin, ciddii laisla soo jiidhaba uuna ka ogolaan inuu yidhahdo war ilmaha reyaal isla kay kormara. Ilahay ma taqaanaa? Ood hadduu xataa silig ku wareejin kari waayo, ood iyo koronto uu isugu daro, uu deyr ka dhigto, intaa keliya uu ku badbaadi. Waa labadaa badbaado. Qaxa inuu iska celiyo oon la jiirin. Ilaa meesha waddan kuma haye, waa intani waa dhuube. Inuu qaxa iska celiyo oon la jiirin iyo inuu
Dhulka iyo halka milyan ee dhifiq waxaas way diideen nimanka reer Jabuuti. Meeshaan naga ayay dhaheen.
Dhiiqaa la igeliyey kowdhe kowdhe, waa la ii dhaaranaya weliba.
Ma arraa lahaada reer Jabuuti.
May reer lahaa lahaadee, tiradu annagu kumana dari karno kamana dhimi karno.
Hey.
Fiiri.
Dee waddanka marra waxaa le waa dhub. Marra waxaa leedahay dhifiq 1 milyan wada ka badan.
Fiiri. Waddan soo waddan ma aha hadda Afrika la tartamaya oo weyn oo weliba Afrikada dhan xukuma.
Ah.
Gobolka Erer baa ka weyn.
Hey.
Erer gobol ma la dhaha? Nogob la dhihi jiray. Gobolkaasaa ka weyn. Waa bad ahaan baaxadda. Laakiin sidiisuu waddan ku yahayoo Ilaahay hadduu intaa siiyey, xumaataba ma aha. Hadduu waddan u baahan yahay, Soomaali baa geeska Afrika oo dhan degane, haddii uun intaa yara koobada dan moodin wuu nagu darsan lahaa, sooma? Maxaan dhahnaa? Isagaa in dowladnimihii iyo ammaan hayste, annagii baa ka lulanay gebi Ilaahay kora carcaraafe. Marka hadduu yar yahay iyo haddii dadkiinu yar yahayba, landheera tiino Soomaali baad u tihiin. Dhulna ilaa Rays Casayr iyo inta ilaa iyo Raas Kambooni yaa idinku leedihiin, laakiin xeradaada odateen baan sheegay iyo inta ku dhex jirta.
Ismaaciil haddii Ethiopia uu raaco oo uu ka ogolaado go'aanka iyo qorshaha Abiy uu watee inuu waxa weeye halkan badda cas ka weeraro ah Eritrea Abiy, maxaa ku dhici karo Eritrea ku samayn karta Jabuuti?
Automatic Djibouti waxay noqonaysaa xaafad Eritrea ka mid ah.
Marka waa la qabsan.
Waxaa la qabsanayaa, lagu wada hadli maayo xataa.
Abiy marka waxa weeye weerarkiisaas wax
Khariirad buu bedelaya.
ma kama difaaci karo waxba marka Eritrea.
Waxba kama difaaci karo. Khariirad buu bedelayaa, Djibouti iyo Eritrea ku darayaa dagaalkaasi hadduu Ismaaciil go'aankaa qaato. Haddii uu go'aankaa kala qaatana inuu badbaadi.
Oo Ethiopia ku rido.
Haa, ku rid baan marka leeyahay anugu ilaa akhara meela tagaan.
Ma ku ridaya marka waaye.
Wuu ku ridi karaayo haddii laba daran mid doora ay noqoto, waan u sheegaynaa taasa u ron. Ninaan bad ku jirin iska mooskiisu way fududahay.
What?
Weliba haddii hadda Jabuuti uu Etoobiya weerarto, annagaan ka ogolaanayna inuu dhabarka kaga dhufanayno. Sama garan, kuma uu sii socon karo, kuma degdegi karo, waayo Cafar iyo Soomaali baa degan, Cafar iyo Soomaali halkan ay joogaan, laganagama weerari karo. Marka annagaan aad u ogolaanayn. Haddaba Geeska Afrika, si uu Gees Afrika oo quman u noqdo, wiilkan Oromka ha la iska celiyo.
Hadda mahadsantahay.
Intaas uu moogtay.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Rabadlaan mubaarak, tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.